Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walbo aad joogtaano. Inaa wacantiina rajaynaya. Anaga waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam ee xanuunsan Ilaaha caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaa, qiimaha iyo qaayaha badnaa, maanta waxaa inoo wadaa routinekeena maanta, maalinteena siday ahayd, maalin kaloo qurux badan, alxamdulilah. Waakana marka insha Allah maanta waa sooneen. Marka afur yar oo aan diyaarsanay aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka intaan u guda gelin afurkana, channelka Shukri Sharaf Channel, walaal hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana noo like garay fiidiyoga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Like-ta waxay naga caawinaysaa fiidiyoga inuu meel dheer noo gaaro, dad sida adiga noo jeceshiin camal noo jecel inay noo yimaadaano. Waana idinka mahad celinayaa sida iigu xirantihiin. Inta iigu xiran aad iyo aad aa idin jeclahay, qalbiga idinka ogsooni. Inta ilaa garaysa fiidiyoda sidoo kaleeto, jasaakallahu alkhayra alfal mara ayaan idin leeyahay. Jannatul fardows aclaa abaalkiina Ilaahay ha ka dhigo. Intaas kadib routinkana markaa u guda galo, saa wada arkaysaan meeshaas waxaa ii saaran suugo oon hilib shiidan aan rabaa inaan soo sameeya hadduu Ilaah yiraahdo. Anoo sameynaya waxaa iri ka bax horto maanduubo si u aragteen routinkii nolol maalmeedka caadiga ee jikadaas waxaan ka qabta maalinta inaa idin soo gudbiyo. Yaa qaybta comments fikrada nagula soo wadaag, waana kaaga mahad celinayaa. Marka insha Allah intaana sharaxaad guud aan u guda gelin, aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Marka hadda fiidiyogan waxaa codeynayaa bacdul afur, markaan afuray kadib, ma fahmino. Marka ani iyo laba kale oo caruurta kamid ah sooneen, marka saas daraadeed afur yaraa sameysanayna. Ani sambuuska waxaan ka jeclahay afurkan yaroo hadda aan maanta sameynayo. Sambuuska Ilaahay amarkiisa ma jecli. Marka insha Allahu tacaala afurkeena si aan jeclaystana idinla qaybsadee, daawasho wacan, yaa qalbi nadiif ah iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Marka waa kaasa suugada hadda waa soo diyaariyey, hilibkaa soo shiiday, yaanyada waa karshay, kaale iska arag, saxankaasaa kusoo gudista. Marka hadda waxaan rabaa, marka rootigii waa iisoo qamiiray, marka suugadana waxyar qaboojinayaa. Markay qabowdo kadib hadduu Ilaa yiraahdo aan soo fifidsanaya rootiga. Nuuc alla nuuca rabtida ka dhigi kartaa, marka jooska adaa iska leh. Yaa ani hadda afurkuna waa iga daahay, waa boobsiinayay, waaweyn aan kasoo dhiga doonaa, waa arki doontaan insha Allah. Waxba yaan hordhicin. Adi haddaa u baahan tahay, ani halka xabaabo qof ku filnaanayo saa u sameeyey. Marka adi haddaa rabtidna, hadduu ilma yar leysiisanaysid, yar yar waa ka dhigi kartaa. Cajiinka kuuska ani aan ku kuusa ay yareysan kartaa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan oo qurux badan insha Allah.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم.
أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Marka waa kaasaasaa wada arkeysaano yaa howsheena waa noo socotaa yaa cajiinkeeni burkeeni waa isku rafaysanoynaa. Marka dabkii aan suugada ka dejiyey aan waxaan soo saartay qaxwo. Meeshana waxaan rabaa darmuus qaxwo inaan karsado hadduu Ilaa yiraahdo. Deermadaa dabka dhag ku sii, dabka waxyar iska sikii kuleelkiis anaa oomana eraa isii gubin inta ka bax walaalo. Marka waa kana burkii ii qasnaaya, marka si fiican isku soo dhexgeliyey. Kadib waa kana marka waa ku kuusanaya. Xilligan adi waxaa waa qorax le adi casar kadib aa jikada soo galay. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa rootiga maasha Allah si fiican uu usoo khamiiray. Rootigaada inuu kuu qurux badnaadana waxaa kaa caawinayso burka aa isticmaalayso. Iska fiiri bur fiican ma yahay. Teeda kaleeto leebitada aa ku qasaysana leebita fiican ma tahay. Ilaahay kuma daraanaatee si fiican isku dhexgeli oo burka asoo jilic xigeen ah dhiga meel kaale iska arag kusoo baxaya rootigaada markaa halaabi doono insha Allah. Marka hadda waa kaasaa qaxwadeena yaa diyaar noo soo noqotay. Darmuuska ii dhaqnaa meesha ii saarnaa hadda soo diyaarsaday. Marka wax yaroo biyaan ku arkayaan ka daadinayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaxwadeena diyaar ay noo tahay. Waxa dhan waa ku darsaday maasha Allah. Marka hadda qaxwo cusub ma ku darsata aad weli? Qaxwadan cusub waa ku darsadaa, jab yaroo cusub inaan ku daraan jeclahay. Qaxwada markaasay dhadhan fiican yeelanaysaa maasha Allah. Marka hadda waa kaasaan qaxwadeena yaa darmuus ku shubaneynaa, kaale iska arag. Marka rootigeena waa sii sameysan doonaa insha Allah. Nala socdo walaalayaal sharafta badan. Fiidiyoga haddaad daawanaysana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuu sheegayaa like-ta hanaga iloobin, like-ta noo saar. Intana daawatay intana like-ta noo saarto isku mid ma ahan. Marka walaal hadiiba daawato fiidiyoga oo kusoo gaaro like-ta waxa uu xasdee ma ogey, like-ta iska saar. Kheyr badan Allah ku siiye. Ma aqaan xasilin ma idinka tahay, ma ilowdiin like-ta, ma sheegi kari. Marka subscribe channel haduuna ku ahayna subscribe noo saar. Inta noo ee like-ta noo saartana waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Inta aana noo ahaynin waayo waxa oo yaa kastoo canaan yar la canaanooy. Marka adinka qofkii subscribe ii saar, like-na ii saar fiidiyoga aad iyo aad u mahadsan yahay. Qofkaana ii saarna sidoo kale waa mahadsan yahay, laakiin haddaa ii saaro saa yaa. Marka waa kaasaa rootigeeni maasha Allah tabaaraka raxmaan meesoo kusoo kukuusanay. Marka waa soo fidinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan soo fidiyo aan hadduu Ilaah yiraahdo waxaa ii diyaarsan qudaarta. Burka waxaaba ka fiicanaa eri saliidda ka bax yaa, maadaama silicoonka ku fidinayo saliidda ay la fiicnaataybo, inkastoo burkana aad uu u jilicsan yahay. Marka waxaan isdhahay marka hore bur amaa marisaa yaa. Marka waa kaasa qudaarteena maasha Allah iyadoo noo soo qabowday waa soo leer. Marka iyadoo kuleel ah weligaa ha isaga shubin qudaarta rootiga dhexdiisa, qabooji intaadan aadan rootiga aadan dhexda ka gelin. Maasha Allah si qurux badan ay kuugu soo baxaysaa. Markaas kaal iska aragay kuu noqonaysaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo maalmahan dhanka rootiinka u biiro ma fahmino cunto karinta see waayna fiidiyoosha cunto karinta si u aragtiin asxaabteyda igu xiran yaa oo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo jikadaas inay iga dhex shidnaato. Maxaa ka dhihi laheedeen yaa? Jikada maku haysatiin mise qisadeena u noqonaa yaa? Mise jikada waa ku haysatiinoo saasaa dhag cuntada nooga soo siiya? Walaalaa shudo waa shudo, inta ka bax, inta ka tama, inta ka waxay qisada waa iska soo fariisaneele, waa iska sheekeynay, ma fahmino. Markan sheekada kuusii dheerbo intaa ogaayo dhiba soo martay ah haddana inaa cod saartid lagaasii rabaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo fududeeyo. Inta oo gabadha rootiin duubtaa taqaana, Ilaahay hanoo wada fududeeyo. Marka ma sahlano, waxaa dhedheel ma ahan. Marka jikada saas markii loogu jiro oo aadan bilaa kaamira aad tahay oo aadan kaamira duubeynin, daqiiqadaha aad uga bixi lahayd daqiiqado saddex jibaar maan dhihi karaan, wax kale ma dhihi karee, aad raacayso marka aad kaamira ku duubeyso. Marka hadda anina aadna waa u dadegsanaayo, afurka yaa lagu gaarinaan dhahay. Rootigana waxaan rabaa asoo foornada markaas aad kasoo baxshay in la cuno yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan ahoo kaal iska arag eh.
Marka insha Allahu tacaala, marka hadda waa kaasaa inaan dhamay doono oo aan waxaan rajeynayaa oo aan laygu gaari doonin maqribka. Yaa meeshaan isbuubsin oo yahay ku waxaa idiin soo xirtay indho shareer. Yaa maxaa la dhihi jiray, suuqa inaa aad adigu u socotid camal usoo labiso waaye. Yaa marka saxankaas waa soo dhameeyey, afar xaba miyaa ama saddex xaba miyaa looba qaadayba, sababtoo aada u waaweyneeyey maadaama saddex lay aan ku soomanahay. Inkastoo yaryarkana, yaa maxaa la dhihi jiray, waagii hore soonka markay tahay ilmaha ma la dhihi jirino qofkaana soonayn xaba lama siinayo, ay waa soomaa, haddii afurka lay siinayo sambuuska ah lay siiyo, sambuus dadka sooman la iskale ma la dhihi jirno. Marka ani alxamdulilah waxaan jeclahay caruurteyda markaan, maxaa la dhihi jiray, afur sameysanayo iyagana inaan wax ka siiyo oo inay soonaayeen camal aan uga dhigo, ma fahmino. Marka rooti badanaa iska soo qasta meeshaan, waxaan isleeyahay markaa afureysiin ay ag imaadaano u tagtag iyagana sii xabad xabadkooda. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saxankan kala soo qaatay warqada wallpaperka dhag kusoo siirta, saxankii madow waaye, foornada la socdo waaye. Ani foornadeydan dhowr jeer waa idiin sheegay, foornadeyda koronto waaye. Foornadeyda waxaa waaye, raali ahaada, marka oo rootigan oo kale diyaar markuu noqdo, caanaha aan marinayo 2 daqiiqo 1 daqiiqo lan shidaa bas. Markaa shido horey ka kululaanaysaaba, koronto waa moohooye. Marka hore markay kululaataa ka geliyaa hore. Marka maxaa la dhihi jiray, badanaa aan kor iyo hoos inaan isticmaalo ma jecli, laakiin kor iyo hoos waa isticmaali karta, 15 daqiiqo gudahood kaaga soo baxaya, oosan ahaynin hoos leh 10 daqiiqo u shidanay, korna 5 daqiiqa u shidanaysa. Saas iyadana waa jirtaa, waa sameysan kartaa. Marka si adiga kuula haboonaato, kuula qurux banaato sameyso. Marka insha Allah waxaan soo shiidanay caano iyo sisin aan isku soo darsanay. Markaan shiiday ma idin wadaagin fiidiyowga, hadda aad u dheeraadayba. Maxaa la dhihi jiray, qaxwadii soo karsana waa kaasa, timirteeni maasha Allah tabaaraka raxmaan waxaa meesha kusoo diyaarsaday. Saasay tahay saxamanka rootiga qeybaa sii dhiman, waana la adamay, jikada korkeeda ku afureynayaa. Maxaa la dhihi jiray, baar jilba jabsi ma la dhihi jirno. Waxaa meeshaan hadda marka baar istaag aa la dhahaa, istaaggaada ku afuraa la dhahaa. Marka maadaama la adamay, waxaa fiican afurkan in la dedejiyo oo aadaanka markaa maqashid yaa aad afurta, shaydaanka kaa hor afurna la dhahaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshana ku afurooya suga ar asxaabteyda rootigan u dhadhaminaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, si qurux badan oo jileec badan kusoo baxay, walaa caadi ma ahan. Ilaah u daaweey intii cuntay, intaa haysanin Ilaah sii. Marka markaas sidaas qurux badan oo kusoo baxay. Waxaan idin tusinayaa saxamanka kaleeto insha Allah. Nala sii joog, hanaga tegin. Mar kaleetana waxaan ku leeyahay fiidiyowga xaqiisa sii. Haddaa intaan marayso hadda oo i daawanayso oo aad i dhageysanayso, codkeyga kusoo gaaro, fiidiyowga like i saar, ma fahmino. Marka waana mahadsan tahay, raali ahaada. Wax yar kastoo waa hergebsanahay. Saxanka kaloo hadda ugu dambeeyay, labada saxan oo dhalada waa soo baxshay. Saxanka kaleeto weynaayo, saxanka foornada ahay, asaa ugu dambeysiiyey. Marka asi dheerdheer kasoo dhigay maadaama asi ay ku fidsamayaan. Waa kana marka maasha Allah hadda foornada soo geliyay, saa wada arkaysaan qaybta hoos bisa u shidan hadda. Marka gadaal dambe aan qaybta kor usoo shidaya. Waa kana saxanka kalena asna wuu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaan qaxwo shushubow hayaa, qabow iyo kuleel ma isku cabto weli adi yaa. Aan markaas soomanaya, Ilaahay amarkiis, waxaan aaminsanahay guriga waxyaalo dhan inaan cuni karo. Haddii mar la adamo biyaha aan cabana bas waay, wax kala ma cuni karo. Hadda rootigaas ma aaminaysin, hal xabo waa dhameey waay ani. Marka haddaan soomo saas ahay, dabeecadaas ma aqaano dad ila qaba inay jiraano. Inta aan soomanahayo afurka soo dhow yahayne, waxaan leeyahay 12 cabitaan kala nuuc ha la qaso, yaa qaxwo ha la kariyo, shaah ha la kariyo, kan ha la waxeeyo. Waxaan u maleeyaa waxaas dhan inaan cuni karo. Dhoonnimo intaas ma ogi imaan yuqyuq aa la yaa. Marka rootigeena waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, jileeciisa idin tusinayo ujeedino, asi dhan suuf suuf oo kusoo baxay wax kaleeto yaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, rooti qurux badan gacantaada ku sameyso ee ku afur aa la faarahan oo weliba dhexdana yaa waxaad ogtaho macaan badan oo qudaar iyo hilib isku darsan yaa.
Baradho iyo hilib waa khudaar kale ma ku jirto. Basasha barbarooni waxyaar meel dheer u yihiin, sababtoo ilmahayga waa neceb yihiin basasha iyo barbarooniga, inkastoo ani caraftooda aan jeclaa. Aniga caadi uma cuno, laakiin marka rootigan oo kale ku dhex jiro waa iska caadi, waa iska cunaa. Waxaana waa wuxuu siinayaa hilibka oo hadda rootiga dhexda aad gashana hilib bas markuu yahay waa laga fiican yahay. Markuu asi la socdo caraf ah inaba caadi ahayn oo siinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu intaan haysana si inta haysatana u barakeeyo ku jirno, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamaya, video noo like garay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.